Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadii lahaa.
Degaan iyo baarlamaan.
Doorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Doorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo aanu idinka soo tabin doono istuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaa marti ku ah Weris Xuseen Cige oo ku magac dheer Weris Dhoobaale, oo ka mid ah haweenka haldoorka ah amaba aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland. Waa musharaxad ka sharaxan xisbiga UCID ugana tartamaysa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Marwo baan ujeedaa, Weris, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantahay.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad bulshada uga waranto, intaynaan gudagelin barnaamijkan iyo howlihiisa ku saabsan musharaxnimada golaha wakiilada, waxqabadkaagii bulsho ee aad soo qabatay muddadii ay Somaliland jirtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta markii ugu horreysay waxaan ku jiray 11kii dumar ahaa ee loo xulay inay ka qayb galaan shirweynihii beelaha Somaliland. Halkaasaanu kasoo bilaabay shaqadayda iyo siyaasaddaba. Mar labaad waxaan ahaa wasaaradda waxbarashada. Dhowr xil baan kasoo qabtay wasaaradda waxbarashada. Waxaan ahaa markii ugu horreysay xoghayn wasiir ku-xigeen. Haddana waxaan noqday xubin kamida dugsiyada waxbarashada dadban. Haddana waxaan noqday xafiiska kormeerka guud. Haddana markii dambe imtixaan UNICEF ah kadib waxaan haddana u gudbay mentorskii wasaaradda waxbarashada ee 81ka ahaa ee ka shaqeynayey Saylac ilaa Baran ayaan kamid ahaa. Tababarayaasha macalimiinta, TO trainer baan ahay. Waxaa kaloon soo qabtay aasaasayaashii Nagaad Umbrella ayaan ahaa. Urur gaar ah oo Bako la yidhaahdo oo Nagaad ka mid ah ayaan guddoomiye u ahaa. Waxaan kasoo shaqeynay child right-ka in badan iyo waxbarashada, environmentka, ereyooyinkii hortaan markaa Bakwaan ka shaqeynayey iyaguna kuwaasay ahaayeen. Haddana mar labaad waxaan aasaasay company la yidhaahdo Hoobaa Natural Resource oo beeraha iyo macdanta iyo kalluunka ka shaqeynayay. Markaa kaana in badan baanu kasoo shaqeynay isagana. Markan u dambeysay waxaan haddana ahaa waktigii Siiraanyo, golihii dhexe Siiraanyo hore, intii markii uu xisbigaasi dhacay ayaan kamid ahaa. Waxaanan ahaa guddoomiyihiisii xaafaddan 26ka Juun. Mar labaadkii Siiraanyo waxaan ahaa 25kii xubnood ee ugu sarreeyey maalintii ololaha shantii 26ka Juun baan ku jiray. Haddana duruufo awgood ama saluugtan aan saluugay waqtigaa dowladnimada lagu guuleystay ayaa waxaan usoo diga rogtay xisbiga UCID. Waxaan ku jiraa golihiisa fulinta. Waxaanan u tartamayaa xubin, insha Allah aan rajeynaya inaan ka mid noqdo golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Xilku sidiisaba waa ammaano culus. Maxaad filaysaa inay kugu dhaliyeen inaad ka mid noqoto murashaxiinta golaha wakiilada?
Waxaa igu dhaliyey inaan ka mid noqdo musharaxiinta golaha wakiilada oo aan tartamo, horta waxa weeyaan maadaamaan wax badan sidaan horeba u sheegay aan kasoo shaqeeyey, waxaan sidhi malaha waxaa kuu khayr badan insha Allah haddaad ku guuleysato inaad halkaa shuruucdu taallo aada ummadaada wax uga qabato, ood isla xisaabtan dhaba ka muujiso, ood u adeegis runana aad ka gudato haddaad ku guuleysato.
Sideedaba musharaxiinta marka la doorto waxa ay ka gudbeen habkii lagu soo doortay xisbi, qabiil amaba maxay ahayd tole xaafadeed. Wuxuu noqday murashax u tartamay golihii wakiilada kuna guuleystay lana dhaariyey.
Ka siyaasad ahaan, marka aad noqoto musharax, haddii aad ku guulaysato, ma laga yaabaa inaad noqoto qof u adeega uun aragtidii xisbigii uu ka tartamayay, isla markaana ka hor yimaada mabaadii kasta oo uu arkayo, isagoo saxba u arkaya, haddana difaaca aragtidii xisbigiisa?
May. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan halkaa dee waxaa looga adeegayaa qaranka iyo xusbi oo aan sheegaynin u adeegistooda danaha dumarka ayaa iyaguna jira oo na kalifaya. Marka waxaan jecelahay inaan halkaa waxyaalo badan oo shuruuc badan aanu qaarna curin doono, qaarna aanu toosin doono, sida naafada, tan sinjiga ee haweenka iyo waxyaalo badan oo aan diinta islaamka diidanayn oo aanu arkayno inay ku joogsi ay sameynayaan xagga bulshada, ama naafaha ama dumarka.
Kulleyba tartankan murashaxnimadu dhibteeda iyo culeyskeedu leeyahay. Inteen leegu kharashaad is leedahay way kaaga baxaysaa ololaha aad ku jirto ama kaa baxdayba?
Horta dee nin maamaa baa odhanaysay dhirbaxada ceel cad baan uga soo kacay. Marka waxa weeyaan wax kasta oo hamigaaga iyo halkaad ku socoto ay kaaga baahan tahay, waa qasab inaad diyaar garayso sidii aad hamigaaga uga midha dhalin lahayd. Marka intii soo baxday iyo inta soo socotay intaba diyaar baanu ka nahay.
Iminka maxaad noloshaada ku maaraysaa?
Dee nolosha waxa weeyaan wixii loogu talagalay baa lagu maareeyaa, oo waxa weeyaan dee intaas oo dhan baa shaqaale lahaa oo lasoo shaqaynayey oo balaan iyo ku talagal baa jira.
Weris, geesta kale waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Goluhu wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo. Marka lasoo baxo, haddiiba aad soo baxdo, guddi hoosaadkeebaad is leedahay aqoonteeda waad leedahay waad ku mid noqon kartaa?
Haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan noqdo mudanayaasha golaha baarlamanka usoo baxaya, waxaan jecelahay inaan galo fiilka educationka.
Waxaa ma ka taaqnaanaa mabaadiida aasaasiga u ah ee golaha wakiilada uu xusaya dastuurku, qodobada ka hadlaya shaqada golaha wakiilada qaar ka mid wax ma nooga sheegi kartaa? Inkastoo maadaama ood adigu tahay qof dumar ah oo hooye ah, ma jeclin su'aalo badan oo ragga aan weydiin doono oo la xidhiidha qodobadaas inay qaarkood dul istaagaan inaan ku weydiino, laakiin si guud baan wax kaaga weydiinaya adiga. Wax ma nooga tilmaami kartaa?
Haa, waxaa jira qodobka tilmaamaya haweenka ka hadlaya, waa qodobka 36aad. Qodobada ka hadla doorashooyinka waa qodobka 20aad. Waa marka waxa weeyaan waxaa jira qodobo kaloo iyaguna ka hadlaya xuquuqda jinsiga. Waxaa jira qodobka ka hadlaya kamid noqoshaha golaha wakiilada oo sheegaya qofka ka noqonaya golaha wakiiladu waa inuu yahay qof Somalilander ah, waa inuu yahay qof muslina, waa inuu yahay qof jidh ahaan iyo maskax ahaanba u caafimaad qaba, waa inaan daadiisu ka weynaanin ayna ka yaraan 35 jir, waa inuu yahay qof gudan karaya xilkiisa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Weris. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, haddii aan la yidhaahdo oo aad golahan ku soo baxdo, wax kale oo aad isleedahay maanta shuruucda dalka waad ka bedeli kartaan ama way ku muuqataa, ma jirtaa?
Hayo, waxaa jira shuruucaha ciqaabta dembiga oo kale. Waxaa jira wuxuu sheegayaa kuwii lagu dhaqmi jiray markii lahaa Soomaaliya. Marka waxa weeyaan dee iminkana Soomaaliya manina, Somaliland baynu nahay. Marka waxa weeyaan ciddii dee halkaa ku daysayna kulley waxa weeyaan ciddii dee ama qolooyinka ahaato dee shuruucda ee xeer ilaalinta ama dee qolooyinkaasi. Marka waxa weeyaan in dee layskaga yimaado oo wax inagayna khuseeya oo inaga iminkayna taabanayo oo aynu ku dhaqana la curiyo, aad baan diyaar ugu ahay.
Waxaa kale oo aad jecelahay inaan ku weydiiyo, inkastoo mar walba barnaamijku tixgelin dheeraada siinaya haweenka oo aanan jeclayn su'aalo fara badan oo halkan aan kusoo diyaarinay oo dastuurkii ka hadlaya oo shaqadii iyo mabaadi'dii golaha ka hadlaya in aanu weydiino murashaxiinta, laakiin tixgelin ahaan awgeed haweenka aanu door bidnay in aanan aada ugu sii maxaa toole talax tegin. Maxaad is leedahay waad kaga duwan tahay murashaxiinta dhigaaga ah ee kula tartamaya, kuwii hore xilka u hayay ee kursiga ka tegaya iyo kuwa imika Aad wada tartamaysaan ee aad golahan wada rabtaan, maxaad isleedood kaga duwanaan doontaa?
Waxaanu kaga duwanaan doonaa, horta dhici mayso yooyootanka iyo gacanka hadalka marka dee arrimaha qaranka laga wada hadlayo. Taa waan sile waad kaga duwanaan doontaa. Waxa kaloon sile waad kaga duwanaan doontaa waxa weeyaan in la guto shaqada oo aana dhowtoole aanu golahu tan dhaafin, sida imika oo kale dee saddex gole isbedeli lahaa. Marka wax weeyaan in wixii hawle u taalla muddadaa lasoo doortay golaha jadiidka uu ku qabsado, uu halkuu uu dhammaystiro, uu deetana u diyaargaroobo inuu waqtigiisi dhammaaday. Waxaan is leenahay taasina waad kaga gedisnaan doontaan. Waxa kaloonu kaga gedisnaan doonaa, aan isle waad kaga gedisnaan doontaa, waxa weeyaan in si xishmadaysan oo wanaagsan aanu hawl maalmeedkayga aan isleeyahay waad u gudan doontaayo, si joogto ah ayaad sidii laydiin soo doortay aad shaqadiina day to dayka aad u qabsan doontaa.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka ku taageersan ee ololahaaga aad u bandhigayso eed leedahay igu doorta iyo kuwa aan ku taageersanaynba?
Waxaan leeyahay igu doorta. Horta waxaanu nahay haween. Haweenkuna waxa weeyaan way ka waqti badan yihiin ragga xagga shaqada. Waxaan leenahay shaqo wanaag baanu la iman doonaa, waxyaalo badan oo aamina oo khaldan ayaanu toosin doonaa, dabagal badan oo cadaaliyaanu samayn doonaa, wax dheemaalah iyo wax gacanka hadala golaha dhexdiisa waa naga reebanaan doonaa. Marka waxaan leenahay si aad noo tijaabisaan, maadaama rag un intii badnayd aad u codeynayseen oo la tijaabinayay, waxaan leenahay maanta dumarka tijaabiya, aniga iyo kuwa kale ee la midka ah ee soo socda, ee nagulana xisaabtama isla xisaabtan dhaba oo hadhow toole markaanu haddaan ku guuleysano golaha sharci dejinta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad dumarka aad ayna guuldaraysan ay guuleysataan, oo weliba dumarko aad u codaysaan, dumarko aad u hiilisaan.
Insha Allah dumarka waan ummadda oo dhan waa jecesha inay soo baxdo. Waxaa la yidhahdaa dumarku had iyo jeer way ka dabacsan yihiin, way ka shaqan badan yihiin, way ka dhaga nugul yihiin, way uga daacadsan yihiin bulshada baa la yidhahdaa. Waa la arki doonaa insha Allah. Dumarkan waxaan filayaa dumar aada u tiro badan, way badan yihiin dumarka tartamaya, xisbiyada badankoodu way soo sharaxeen, rajo weynna waa lagu qabaa saa filayo.
Insha Allah.
Marwa Weris, waxaan jecelahay gabagabadii, maxaad oran lahayd bal, maxaad bulshada markaad la hadlayso, maxaad is leedahay doorashadani way kaga duwanaanaysaa doorashooyinkii hore?
Doorashadan waxay kaga duwanaanaysaa doorashooyinkii hore, waxaa ku dhex jira ilaa 20-eeyo dumar ah oon hore ugu jiri jirin. Marka dee maadaama imika halkaa waxaa tartamaya dhalinyar, waxaa tartamaya dumar, waxaa tartamaya raggii awalba tartami jiray, yacni bulshada qeybaheegii oo dhan ayaa sanadkan tartamaya. Marka taasay kaga gedisan tahay doorashooyinkii hore.
Waa tahay, barnaamijkaasi intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Taasina waxay ahayd Weris Xuseen Cige oo ku magac dheer Weris Dhoobaale oo ka tirsan murashaxiinta golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex. Tan iyo intaynu barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlamaan
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.